Ma garanaysaa? Ama khiyaali isku sheegayno. Reer Sheekh Isxaaq ma majority ama 99% nin Dhulbahantaa inuu madaxweyne u noqdo, wax cadaalada la helo. Calanka 90-yadii aad samaysateen, aad leedihiin SNM baa waxa weye noo samaysay iyo kaadideedaan usoo cabnay, in la bedelo waxa weeyaan ma ogola. Qiyaamo waxa weeye waxaa ka dhow qoraxda oo galbeed ka soo baxda. Haddama garatay? Baa ugaga dhow. Marka ilmaadeerayaalow, waxa weeyaan anigu haddaba waxaan taaganahay ama Iisug, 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 maya, inaad iisug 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 isug isug Iisug.
Waxaan u malaynayaa kulle ciyaalka yar mayg inaad intaa kaa yar dhex galnaade. Hadallada ciyaalka mayga qaata iyo dadka comment ku dheegilayaasha magacyada soo bedeshaa. Horta sidii waay.
Walaale, waxaynu ka hadlaynaa waa shacab comment ku dhiigle ka hadli mayno.
Maya. Adiga si soorow, adiga si soorow, ma waxaad adigu ku dhegan tahay nin Dhulbahantaha inuu Somaliland madaxweyne ka noqdo un baan ku raaci karaa, mise nin Hartiya inuu ku noqdaan ku raaci karaa?
Iisug.
Bal labadaa ii kala saar. Aniga adigayba naga dhex tolatay.
Iisug.
Allah, may, harti wey, harti waa harti waqooyi.
Iisug.
Dee maxaa hadda laba jeer buu wuxuu ku celiyey nin Dhulbahantaha inuu madaxweyne
Iisug. Iisug.
Waa waa Khalad arrinkaas uu ka dhacay, uu ka dhacay.
Isaaq u noqdo ma ogolin.
Iisug, iisug.
Adeero, baasha hadday saas tahay, dee dhinaca kale aan u rogeynaa annagana.
May, war.
Iisug.
May, war, bal inaa hayna kala qaybin u kaadiniyo bal.
Iisug, waayahay. In adeer, haddii ay nin Warsangeliya madaxweyne ka dhigayaan, anigu halkaasaan fadhiyaya, waa ogolahay. Haddii magaalad waxa weeye magaalooyinkeena magaalo ka mid a caasimadda laga dhigayo, waxa weeye waynu ogolnahay, waa raacaynaa. Hadday calankaa bedelayaan, waa raacaynaa. Laakiin intaa inaadeer nin Warsangeliya inuu maamulo ama magaalo Harti leeyahay gobolada waqooyi, waxa weeye goboladeenna caasimad laga dhigo ama madaxweyne aynu u noqono ama calanka ay bedelaan, warniyow reer Sheekh Isxaaq dooni maayaan, aniguna dooni maayo, dadka deegaankayguna dooni maayaan, iyagana dadka deegaankoodu dooni maayaan. Eeg, intaan isla fahano.
Shoro, adiga laftirkaaga markaas dhinac isku qaadatid adiga laftirkaaga
Waxba inaad su'aal baa weydiinaya inaad su'aal keliyaan weydiinaya, dhammaantiinba waad i weydiinaya. Wani horta arrinta madaxweynaha inaad intaa yar horta GPS horta inaad intaa yar su'aal keliya muhiima wey.
Wareer, maad inoo baahisaana oo dee hadalka
Ha, hadalka inoo qaybiya, hadalka inoo qaybiya.
Horta arrinta madaxweynaha ama taliyaha ciidanka ama guurtida, whatever, de xilalka waaweyn oo dhan, warniyow ma dee cod ayaa uu ku imanayaa madaxweynuhu oo campaign buu gelayaa oo xulufo iyo jeegaan? Hadday dee jeegaan noqoto laftirkeeda, dee annagu Garxajis haddaan dee Dhul Bahanta iyo Warsangeli baanu jeegaamaysannaaba. Dee waddankan iyagaabaa maalintii dhaweytulu burbur lahaaba badbaadiyey markuu ay soo ruqaansadeen. Mise inaad xilalku waxay ku imanayaan saami qaybsi oo waxa leeyahay Samaroon maxay qaadan 5 sano Samaroon, 5 sano dhul Warsangeli, 5 sano Dhulbahanta, 5 sano Madhiba. Micnihii horta bal xilalkan haw see loo kala qaybsanaya markay noqoto inaad artan cod iyo ninna? Dee annagu Garxajis baanu 34 sano waddanka ka maqnayn, Yusra Harti baana loo bixiyey. Waxa weeye waxaana lahaa Soomaali weyn bay doonayaan. Weydikii ogaa dee dagaalada aanu galnay, dee qarankuna isagoo burbur lahaa waxa badbaadiyey nimanka Dhulbahantinti ay dee soo ruqaansadeen iyo nimanka Habar Jeclo ee shirka qabtay ee yidhi: "War Muusow, arrimaha ma yeelaysaa mise ma yeelaysid?" Ee weliba intiisii u raacee yidhi maga ha la siiyo. Dee inaar dee dad carruur imika dhashay ma nihin. Marka horta barshir shoorow, arrinta ah saami qaybsigu ma qabiilada meesha degan min bari ilaa galbeed baynu wax u qaybsanaynaa, mise inaadeer cod hadday noqoto waxa laga yaabaa waa siyaasi. Annagu Garxajis baanoo de intaasoo siyaasi baanu lahay, haddana Ilaahay cirunbaa wixii fahmay oo qoladan kale la sheergaray, qoladan kale la sheergaray. Markaa bal horta arrintaa laftirkeeda inaad markaad doodaysaan bal caddeeyo sidee wax loo qaybsanaya.
War waay Waay.
Hadday dimuqraadiyad tahay oo xisbiya tahay, waa nin iyo xiniyiis, adiga nin weyn iyo adigoo shir shooray, waxaa laga yaabaa Dhulbahata inaad ku kala saamayn badataan, iskaba daa Harti iyo Warsangeli iyo Isaaqbaba. Waxaa laga yaabaa in nin weynu gebiga wadankaba ummadda qulubtoodaba kasbada, ama ha sixiro ama da ha noqdo nin balaadiya. Bal markaa inaad arrintaa laftirkeedu dee waa in la eegaa oo la idhaha: war ma beeleen wax ku qaybsanaa mise dee dirmurqaadiyad? Markaa dirmurqaadiyadda inaad waa dareemi karta waana ka
Waay. Waxaan ku waaba kuu soo koobayaaba. War inaynu xilal ama dowladnimo ama system wada yeelanaa waa qoraxda galbeed ka soo baxday. Sida aynan Ceerigaabo ugu wada heshiinayn ayaynan system ugu wada heshiinayn. Ceerigaabo soomaad odhan ama calankaygaad hoos harsanaysaa ama waan ku dilayaa ama waad ka baxaysaa. Aniguna sowma aaminsani Ceerigaabo inaad calankayga hoos harsatid ama inaan dumiyo ama inaad adigu ka baxdid. Sow halkaa Ceerigaabo kuma kala joogno.
Halkaa aynu Ceergaabo ku kala joogno ayay meel ka fog ayaynu ku kala joognaa inaynu system wada yeelanno. Eeg, waan kuu soo gaabiyeyba. Inta haddaad wax ku fahmi weydid, dee inaad garan maayo sidii kale aad wax ku fahmaysid. Ceergaabo waxaad taagan tahay Iisug, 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 iisug.
Anaa hadda iga raalli ahaada.
Ceergaabo waxaad taagan tahay calankaygaas hoos harso, waa qodobka koowaad. Optionka labaad waa ka baxa, optionka saddexaadna waa kugu dilayaa, soo maaha? Aniguna waxa aan taaganahay adaa ka baxaya ama waan duminayaa, qabuuraan ka dhigayaa, ama kaygaad hoos harsanaysaa. Labadaa meel baynu Ceergaabo ka kala taagannahay. Sidee system u wada yeelan karnaa? Bal caqligiina war ilma adeerayaal, janiya cadaab baynu u kala soconnaaye, ama koonfur iyo waxa weeye magaraysaa galbeed oo kale aynu kala joognaa, laba jihaynu kala taagannahaye. Muhiimaddu waxa weeyaan
Taa laftigeeda soo lagama wada hadli karo, si tanba looga wada hadli karo wax walba soo wada hadal.
Maya, lagama wada hadli karo. Waxaan ku wuxuu taagan yahay Maya, waxaan ku idhi wuxuu taagan yahay calankayga hoos harso ama waan ku dili ama waad ka bixi.
War hadal war hadalka siiya.
Eg.
Yaa kule wareedha shirshoro malaa dee meeg baad meel kale ka soo qaadatay inaad
War bal ii kaadi inaad ii kaadi.
War wallahi mayg maahe dee waa xaqiiqada dhabtaa wewe miyaa niyadaynu isku dhisnaa waayahay.
War nin weyn hadalka ma qaataa?
Dee maya, horta sii saro fiiri, horta dooda ma fahantin inaad waxaan horta ka hadlana waxay ahayd nimankan hadday dhahaan anagu waxbaan ka tanaasulaynaa, idinkuna waxbaan ka tanaasulaysiin, wixii aan ka tanaasuli karno ayagu hadday dhahaan okay caasimadan qaadanaa, madaxweynenimadii 5 sanaa laydin xiraya ama mar dir waqooyi 5 sano dir waqooyi ama 5 sano iyo 5 sano harti waqooyi haddii dhahaan camal
Ma
Calankiina waa la bedelayaa.
Oo haddii dhahaan ba calanka okay astaamaha qaaran bedelanaa, adiguna astaamaha kusoo darsanaynaa ama tawxiidkan ka saarnaa meesha maadaama oo ay isfiicnayn oo reer ikaadi oo weliba reer saacad aad tawxiidka ugu nikiyaan mogta horta runaa fiicane bahalkaa horta waa cadaabteen wallahi walaalayaal.
War war Dee Axmed oo ciidagala sheegtay maahaane ragga intii kale kaa diiday.
War wallaahi waan ogolay inaad shir
War isaaqo bal soo fuuro ogolaada.
Wareedha wareedha War de
Bal waa
shir shoro waan
waxaad moodaa waxaad moodaa waryaadheen.
ogolnahay dhaha commentiga ku soo qora.
Hadalka in badan
War shisheerow dee shisheerow inaadeer dhegeysa, inaadeer dekeyga ama saarnid inaadeer meesha waa lagula saaran yahay.
Noobay taagan yihiin, miyaad khasbi dadka miyaad bari?
Han wadaagna mayga inaad ilma adeeryaal han wadaagna ilma adeeryaal.
GB oo hadal.
Rooro adiga maxaan isku haynaa? Bal adiga xagaa u socotaa?
Dhegeysa han wadaagna ismaba haynaba ismaba
Somaliland baa aaminsanta halkaagaa fadhi. Somaliland gurigaagu way joogtahay, maxaad igala doodi adigu?
Ismaba haynaba, ismaba haynaba, anigu adiga kumaba haystaba. Ee su'aal uu soo dhigay ninka walaalkaa mataqaanaa ay sheeg nin weyn iyaa laga hadlayay, adiguna taa inaad ka dhacsan tahay baa laga yaabaa oo dee adigu amaad jooginba.
Iweydii.
Waxay ahayd in adeer Soomaalidii laba gees bay yeelatay, laba cududood unbaa meeshii isku haystay, maadaama oo la galay cududay inaga itaal weynima meeshii ay galay ay soo galeen, labaa loo qaybsaday. Waxa weeyi Somaliland iyo Somal iyo koonfur intaasay noqonaysaa buu yidhi. Maadaama oy iyagana xaggaa dee uu nimankii Turki soo galay, xaggan kalena nimankani soo galeen, quwadaha iskuba hayaba meesha innagaba ma waxayna inagu isuma maysanaba. Waxa meeshii yimiday waa quwado. Wuxuu yidhi, waan kugu celinaya hadalka haddii isagu mataqaan waxa laga yaaba inuu mashquul yahay. Wuxuu yidhi Xamar waxa yaalla waan ogna, waan isla qaadanay xaqiiqda dhabta ah inay mataqaanaa Xamar ay caasimad Soomaaliyeed noqonaynin. Taa uu yidhi mataqaanaa ma taasaan ku noolaan karnaa buu yidhi, mise tan walaalihii maleeshiinaa buu yidhi. Baasha uu keenay baa taa ahayd. Anigu qaybtan Somaliland baan ka mid ahay, aniga dhulkaagi way joogaan markaad leedahay, anigu Somaliland ka mid baan ahay, ragga dhididbada u aasay baan ahay, maalmahay qalloocnayd kuwa ka tegi waayey baan ahay. Inaad erow tacab baa iga galay, waa kow. Hadda waxaad leedahay mataqaanaa waxaan maqlayay iniga oo leh mataqaanaa iskala qaadi mayno, annagana na kala eryayana waan arkay. Ilma adeeryaalow, xaqiiqda dhabtay maanta taagan tahay. Shalay hadday meel taagnayd, maantana meel bay taagan tahay.
Waaya tamaantaan kaaga jawaabo.
Aniga Somalilandnimada Idhegayso dee, kumaan dhigin dinaadeer, kumaan dhigin. Aniga Somalilandnimada qayb iga mid ah ayaa Soomaalinimada ka baxday oo Awdal State raadinaysa. Xasan Sheekh bay u tegeen, waxay dhaheen war waxna mataqaana waxaan u baahannahay waxaase noo sharciye. Jabuuti baa laynaga xukumaa buu ku yidhi. Eeg hadda waa inta yadii dibadmeerka ahayd. Jabuuti baa laynaga xukumaa buu ku yidhi. Soomaalinimada halkaa taalla ee geeskii toddoba mataqaanaa sebankii laga saaray Jabuuti looga taliyaa la yidhi. In adeero caqliga uu diiday nin weyn, nin weyni waa taas ay Soomaalina wada arkayso. Waxaad dhisateen waaba lagu oqoonsado, tacab baad soo gashayba ta laga hadlayay weeyaan.
Shiraac baad dhisatay in adeero, waxaad sugaysay madaxweynihii mataqaanaa ku aqoonsaday inuu kuu yimaado halkaa mataqaanaa au yimaado. Ma uu imanin, kuma u imanin. Waxaad ku jirtaa ictiraafkii Somaliland maanta. Khaliiladii Somaliland waxaa lagugu dul ictiraafay ictiraafkii. In adeero, dalku waa labadaa un maanta. Sideed u noolaan karaysaa adigu? Sidii aad u noolaan karaysay isweydii in adeer. Haddii aad leedahay Somaliland waa la noolaan karaa, Somaliland waa la oqoonsaday oo sidii hore way iska bedeshay, dib baa loo fadhiisani. Sidii hore loo wadi maayo, siday ku soconaysay dowladii ahaan jirtay, nidaamkii dowladeed baa lala iman, waa la qorshayn. Calanka qudhadkiisu qiimo weyn kuma fadhiyo. Haddii la yidhaahdo calan aan iska wada dhex aragno iyaan rabnaa, u malayn maayo in lagu sii dhegayo.
Soo dhig Topiga ha inagu celinay, soo dhig. Today baa tiri ka hadale.
Dayn adeero, waa ku sidee? Maad adu muud maad geli taqaanid, bal ku soco waaye. Muud maba geli taqaanid, waa ku sidee? Maxaa kaa qaldan?
Dee calan baa la wada yeelan iyo system baa la wada yeelan, soo inaga ka hadalnay isku soo daalnay maaha.
TikTok maad ku cusub tahay
Today baa tiri.
Dee may maad ku cusub tahay horta? I dhegeyso, in qofku waa kolku kuu dhigo. Imika waxaad iga luminaysaa dariiqii aan socday baad iga luminaysaa.
2 saac bal ku soco.
Muud yar galin adeer, adoor hal ibliis. Haddii aad mataqaanaa waxbaan inila yeelanayaayo Somalilanderku Ilaahay iga dhigo, dadkan wax la yeelanaya aad leedahay, in adeero, waa laysku noqon systemka, dib baa loo eegi, dib baa loo fadhiisani, ictiraaf baa imanaya, yaa yimiday, dhulku barwaaquu noqon, nin walba mataqaanaa halkiisu mataqaanaa iyuu ku janoobi. Dadku waxaa isku qabsadaan waa baahida iyo isjiidjiidashadu. Waxaad arkaysaa Belgium oo kale laba aqal oo aqal dhinacna dhinacan yahay baad arkaysaa. Haddaba aqal nin wada leeyahay, dhinaca kale dhinacan yahay, cid isku haysatahay ma jirto. Maxaa keenaya ishaysashada? Baahida. In adeerow, waa la isku tanaasili, wax waa la wada yeelani, nin waliba waa qaboobi, taasaa imanaysa meesha. Haddii aad leedahay gaarkaygaasaan u taagnaani, dee u malayn maayo inay shaqaynayso. Anuma malaynayo caqliyan inay shaqaynayso haddi kadib, waayo haddii la ictiraafo oo ictiraafkii Somaliland baad ka mid tahay, sidee u shaqaynaysaa? Bal ka soo bax muudhka.
Orniyow, dee malaha dhulkan aanu degannahay iyo deegaankan aqoon baadan u lahayne. Iyadan dowlad Soomaaliya la yidhaahdo aysan ka shaqayn, Puntlandna ka shaqayn, Somaliland wax la yidhaahdana ka shaqayn ayaanu noolayn jirnay. Sidaad u jirtid baanu u jirnay, saad u nooshahay baanu u noolayn. Niyahow, haddii cid laygu dul ictiraafayo, dee inaadeer waxa weeye waa ninka cag soo dhigi kara waqooyi bari ee xiniya leh ayaan anigu u baahanahay. Haddii Israa'iil ay wax nooga kiin qaadayso iyo haddaad Samaroon iyo Isaaq u wada socotaan, idinmaba kala qaadayna, idinmaba kala jecline, waad u wada socotaan. Haddii Ingiriis ama Maraykan ama Israa'iil aanay dhul iiga kaa qaadi karo, ama warqadu kuu yeedhiyo ama hadaluu meel ku ka dhawaaqo, waxa weeye uu dhul iiga kaa qaadi karo, dee inaadeer waa kan dhulkiiye, bal lacag soo dhig baan ku leeyahay. Dhulkan anigaa leh, waan joogaa, iyadaan dowladi ka shaqayn baan ku noolaa, iyadoo dowladi jirtaan ku noolaa, maanta waan ku noolahay, waana ku noolaan doonaa. Xasan Sheikh baa tiri, war aniga Xasan Sheikh Maxamuud hadduu ii yimaado iyo hadduusan ii imaanba, waa madaxweynahaygii, caasimaddayduna waa Muqdisho, ama aan ku dhergo ama aan ku qadee, calankayguna waa Cawaale. Inaadeer horta taaliq cidda la igu cidda aad leedahay waa lagugu dul ictiraafay, anigu garan maayo. Yuhuud wuxuu kuu yeedhiyey haddaad ani iila timaadid, kaalay aniga wax igaga qaad, ama Somaliland ahaw ama qabiilba aan kuula hadlay, Isaq iyo Samaroonba ahaade iyo Gadabiirsaybe. Waxa weeye shalayba Ingiriis baa wax iga qaadi waayey.
Inaad taasi ma dhacsay. Su-aal baan rabaa inaan ku dhex marsaado hadalka sii wataa.
Yuusuf Yuusuf waaye.
May su-aal keliya un, may aad kusii darsatid horta taasi mama dhacaysay.
Haye.
Hal su-aaloo keliya. Su-aashaydu waxay tahay, Somaliland deegaan baad ku leeday, Puntland deegaan baad ku leeday, Soomaali weyn deegaan baad ku leeday. Miyaanaad caqliyad ah inaad saddexdaaba aad madaxweyne ka noqoto oy dadkaagu iyo dalkaagu badhaadhaan oy bashbash ku jiraan miyaanay kugu jirin? Halka aad leedahay halkan laantana wax la qaybsan maayo, Puntlandna wax la qaybsan maayo, halkaas Soomaali weyn oo haddana aad harti aad wax aad cadkaaga lasii dhex dhigayo, miyaad caqliyad saasa aad inaadan ee aanay halkaasi kuu muuqanoo Somalilandtana deegaan aad ku leedahay, Puntlandna madaxweyne ku-xigeen baad ka aad madaxweyne ka noqon karto, Soomaaliyana aad madaxweyne ka noqon karto, Isaaq kugu dhisi karo, Daaroodka kale kugu dhisi karo, halkan kale Isaaqa kale degan kugu dhisi karo? Caqliyad miyaanay jirin tadawur iyo horumar leh inta ay jirto? Iiso dhow halkaan arma ka fikirtay ee caqliga sliimka markaad eegto, adigoo saddex meelood madaxweyne ka noqon kara oo adduunkaba xukumi kara oo jaanis iminka Isaaq jaanis kaama haysto.
Waan ka fikiray.
Inanka Majeerteen ma haysto, ka Ogaadeen ma haysto, laakiin keligaabaa haystaa. Waana kaaga baxay inaadeer. Xitaa arrintaa ma fikirto, maskaxda dhowr jeer ma warwareejisay? Waana kaaga baxay.
Wiilka Isaaq siduu inuu dhulalka kale Soomaalidu ay degto ee uu la dego, sida uusan u eegin oo uusan uga rabin madaxweynenimo ee uga rabo madaxweynenimada Burco iyo Berberiya Hargeysa, ayaa aniguna madaxweynenimada kama rabo Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo ama Berbera, Hargeysa, waxa weeye Boorame iyo ma garanaysaa Burco kama rabee. Waxa aan ka rabaa madaxweynenimo waan doonayaa, inaan madax noqdona waan doonayaa, laakiin xaggaan ka doonayaa? Waxaan ka doonayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Halkaas
Shir Soorow, haddaba ma ka baxda, walaal?
Dadkayguna halkaas.
Ahe.
Sug sug sug.
Warniyo, Laba kelmadood baan rabaa inaan idhaaho, dabeedna markaan waa idinka sii degayaa.
Sug awow. Halka dadkaygu degan yihiin ayaan madaxweynenimada ka rabaa, dadkaygaana madax u noqonayaa, amnigoodana sugayaa. Aad baa idiin salaamaya.
War waad saxante.
Warku waa cadiya soo maaha?
Laba kelmadood baan ku sii odhanayaa, Shir Soorow.
Wallahi.
Maya, su'aal baan weydiin adeer, ina su'aalan weydiin weydiinaya.
Inaad weydiinaysaa isu korta, anigu waaba ka baxaya laba kelmadood.
Isaguba waa weydiinaya. Ii kaadi inaadeer, ii kaadi nax bidaan dhex marsada inaadeer, adoo raalli ah. Inaadeerow, dee Somaliland baad ka mid tahay juqraafi ahaan. Seed yeelaysaa marka adigu? Seed u noolaanaysaa? Waa yihiin ma raraysaa meesha? Maxaad samaynaysaa adigu? Seed u noolaanaysaa? Bal ii sheeg. Dee Somaliland waa
Su-aasha kaaga jawaab.
Waay.
Ika isku sii soo
Iida, iida, maya, iida walaal, adna waad ka jawaabi doontaa, iida in adeer.
Haa.
Somaliland baa juquraafi ahaan ka tirsan tahay. Niow, Hargeysa iyo Burco iyo Booramaba iyo Berberaba juquraafi ahaan Soomaaliya ka tirsan yihiin. Haddii juquraafi wax lagu kala qaadanayo ama juquraafi waxa weeye baa ma garanaysaa halkaa waxa weeye ku geliyey waa lagu maamulayaa. Haddii juquraafi wax lagu maamulo, niyahow, ninka Muqdisho fadhiya, Villa Soomaaliya fadhiya, Boorame iyo Hargeysa iyo Burco ku imaan lahaa, ma garatay? Juquraafi iyo hadal iyo waraaq iyo hadal gaalyiri tani ka tagtay. Tan waxa weeye nin walba gurigiisa nin kale ma imaan karo.
Maya, waad saxante walaalow, haddaba iga raali ahaado.
Ka jawaab.
Haa.
Ninka odayga ahow, ma ka laf miyuu ahaa?
War Shir Soorow,
Feri. Daba inaad okaadi.
Inaad madiyad daysid, anaa kala hadla.
Iskula wada dhuuqanayo, caadi iska sheegsanayo.
Maya, waa caadi, waan kaaga baxayaaba.
May Feri. May, duqaasaa wuxuu yidhi, may suganaya ogsiinayabe, hal ka mid baan dhahaya. Duqaas wuxuu yidhi hadda soo micnaha juqraafi ahaan intaa ka tirsan tahay. Okay, ka soo qaadba Somaliland hadda waa la ictiraafay oo intay sheegto dhan baa la ictiraafay, waddan loo aqoonsaday. Okay, aniga maxaa maadaama dee anigu hadda Soomaaliya ka mid ka tirsanahay, Soomaaliya waa la aqoonsan yahay, dowladdii Soomaaliyana way aqoonsatay. So marka aniga maxaa aqoonsigaaga ka awood badinaya aqoonsiga Soomaaliya oo aan ka tirsanahay? Micnaha way fahantaa meesha u socdo. Soomaaliya ay waa dowlad la aqoonsan yahay wey. Soomaalinimaa waxaa loo aqoonsan yahay dee intay sheegato dhan baa loo aqoonsan yahay. Anigana Soomaaliya maamul ii aqoonsatay, maadaama ay dowladda aqoonsan tahay, ayaa adduunkana wuxuu ii aqoonsaday inaan ahay state ka tirsan Soomaaliya. Meel fahantaa sooma?
Si wacan baan kuula fahmay, si wacan.
Okay, marka marka adiga haddii lagu aqoonsado, dee aniga already amba aqoonsi waan haystaa, ma aqoonsiga si aqoonsiga uga awood badnaanaya?
May, waan ku
Inta kule ah.
Xadkaagu halkuu yahay? Ilaa aniga eeg, dhegeysa, kii Ingiriiskii baan wataa inaad iri dhegeyso. Aqoonsigii Soomaaliya aqoonsi baa ka dambeeyey kale, kii Ingiriiskii baan wataa. Adiga aqoonsigaagu Soomaaliya kuu aqoonsatay halkuu xadkaagu yahay? Adiga xadkaaga lagu aqoonsan yahay.
Ah, okay.
Waxa weeyaan ma uga jawaabaa?
Adduunka hadduu ku aqoon Ma ikaad inaan ogsiina adigu u jawaabisaa. Fiiri, imika Somaliland waa la aqoonsadaa, okay. Waa inay Soomaaliya aqoonsato somaa xuduudka ay loo aqoonsay Soomaaliya. Imika for example Yuhuud baa ku aqoonsatay ama Maraykan ama whatever, laakiin Soomaaliya kuma aqoonsan. Aqoonsiga aad dhulkan aad ku haysanaysid waa inay Soomaaliya ku ogolaataa. Bal fiiri meesha ka hadlayo sida sharciyadda waay. Fiiri, Ethiopia u dhihi kartaa Somaliland waa waddan aan ictiraafsanahay, dee Ethiopia baa ku ictiraafsan. Yuhuuddaa ku ictiraaf, dee Yuhuuddu baa ku ictiraafsan. Soo ma garan? United Nationkii kuma ictiraafsana, Soomaaliyana kuma ictiraafsana.
War war niyo waan War si wacan baynu waynu wada jooga, bal ii kaadiya sheekada in yar.
Marka waa ina fahanto somaa haddii Soomaaliya waa inay ku ictiraaftaa
Ha ha.
Siya aadan siya
xuduudka aad sheeganaysid, dee markaasaa sharci kugu noqonaysa.
In yar.
Aadana bal sii daa.
Hahe, niyo iga raalli ahaada. Waxaan rabaa kow marka hore inaan ka hadla qodobkan ah ictiraafka Soomaaliya.
Sidaa
Taa waa la isla dhaafay iminka oo meeshii waxa weeyaan dowlad kalaa meeshiina aqoonsatay. Qodobka labaadaan doonaya inaan dii sheega waxa weeyaan dadka reer Somaliland hadda Markii hore horta waxaanu islahayneen dee iyadoo Sool iyo dee dhulkii xaggaasi maqan yihiin, ciidiyada aqoonsan mayso. Aqoonsigu wuuba yimiba iyadoo waxa weeyaan meeshii maqan tahay oo la ogyahay oo taalis la ogyahay. Marka hadda wax maaragtay carqalada.